بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، waxaan u fadhinaa waxa weeye nadwadii labaad ee bishan gudaheeda qabsoonta oo ay soo qaban qaabisay Munadamatu Alixsaan liricaayati alijtimaaciya, munadamada u taagan dacwada iyo fidinteeda iyo baraarujinta bulshaweynta muslimka ay ku dhaqan magaalada ta Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya. Nadwadeedii labaad weeye bisha November, insha Allahu tacaala. Nadwadan oo ku saabsanaan doontaa wasulxu khayrun, sulxiga iyo heshiiska ayaa khayr badan, kaas oo insha Allahu tacaala daaran ama salka ku haya dhiilada iyo colaadda kolba ka soo cusboonaata ee geyigeenna Soomaaliyeed, laga soo bilaabo waqooyigaas shishe, bari iyo weliba bartamaha Soomaalida meelaha ay degto iyo koonfurtaba, ilaa gobolladan Kenya ee ay Soomaalidu ka degto. Muddadii u dambeysay waxaa ka soo cusboonaanahayay isku dhacyo beeleed oo qabaa'il Soomaaliyeed ay maaragtay isku dhacahayeen oo maaragtay dhiig ay iska daadinhayeen. Ilaa aminkanna weli way taagan tahay, heer isku dhacaasi uu gaadho in yacni taqriiban la iska gubaba deegaanadii ay Soomaalidu kala degaysay oo dab la sudho tuulooyinkii iyo deegaanadii, sida aad kala socotaanba baraha bulshada. Arrintaasoo faraha kala sii baxaysa ama faraha ka sii baxaysa, maalinba maalinta ka sii dambaysana ay sii laba jibaarahayaan ama baasiin ay ku sii shubahayaan dad iyagu afku dhiiglayaal ah oo baraha bulshada shaqo ka dhigtay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dayeynaa in ay culimadeennu, Allaha xafidee, wax ka yidhaahdaan arrintaas, sulxiga iyo heshiiska iyo wanaagga uu leeyahay, nabad in lagu wada noolaadana wanaagga ay leedahay, inay bal insha Allahu tacaala ummadda ku baraarujiyaan. Waxay nagala qayb qaadan doonaa nadwadan mashaa'ikhda kale ah fadiila Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, oo insha Allahu tacaala ka hadli doona khilaafka iyo inuu yahay dhammaantii shar. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoogu marti ah fadiila Sheekh Cali Usaama, oo isna ka hadli doona qofka ku dhinta isagoo ka hoos dirirahaya calan qabiil amaba halkudhig qabiil. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala inoo soo khatimi doona fadiilatu Sheekh Faarax Jenihaar, oo isna inagala hadli doona qabaliyada, oo kelmadiisu ay ku saabsanaan doonto qabaliyadda in la iska daayo waa wax qurun ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah khilaafka si guudba inuu u yahay shar, dhan kastuu kaga dhaco bulshaduna inuu ku reebahayo maaragtay ragaad, inuu ragaadinhayo oo uu burbur u horseedahayo. Kelmaddaasi waxaa inoogu furfuri doonaa nadwada fadiilatu Sheekh Axmed Moxamed Sulaymaan. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. إلهي بين سبحانه وتعالى أمة أنغينا fadhigaan caawa halkan isugu nimid oo aynu isku xasuusinayno danteenna iyo diintu waxay inooga sheegtay danteenna. Ilaah baa ku mahadsan subxaana wa tacaala inoo fududeeyey. Ilaahay inuu si wanaagsan ugu dhammeeyo yaan rajaynaynaa. Cidda jeedinaysa iyo inta dhegaysanaysana ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa la sheegayaana waa uun wax la yaqaano, laakiin waa la isxasuusinaya, waa la isku celcelinayaa. Kelmadda anigu ku qoranahay alkhilaaf shar, weliba lagu sii adkeeyey kulluhu ta'kiid, baan xoogay isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobo koo kooban ayaa mowduucaas ka kooban yahay. Horta khilaaf maxaa la yidhaahdaa? Khilaaf waa luqad carabiga ah. Khilaaf waa af carabi, soo ma? Af Soomaaliga maxaa lagu yidhaha khilaaf? Ismaandhaaf. Inkastoo khilaafku ka sii ballaadhan yahay, laakiin ismaandhaaf baa ugu soo dhowaan karta. Ikhtilaafku xagga luqadda ama khilaafku waxa weeye did ulitifaaq, waxa weeye heshiiska ayuu wax ka soo horjeedaa loo yaqaanaa ikhtilaaf ama khilaaf. Oo waxay culammadu yidhaahdaan ikhtilaafka iyo iskhilaafiddu xagga luqadda waxa weeye in qof waliba uu qaado dariiq ka duwan dariiqa qofka kale uu qaaday, xagga xaalad ahaan iyo xagga hadal ahaanba. Waxaa kale oo xagga eray bixinta istilaaxa waxaa khilaafka la yidhaahdaa an yadhaba kullu waaxidin ilaa khilaafi maa dahaba ilayhi alaakhar, labadaa qof ama labadaa qolo inay ku tagaan ama ay maraan waddo uusan marin qofka kale ama cidda kale. Marka ereyga khilaafku waa iska soo horjeed ama iska hor imaad baad mooddaa inuu kusii xeel dheer yahay marka laga hadlayo khilaaf, marka laga hadlayo luqadda carabiga af Soomaaliya loo soo dhodhoweeyo. Khilaafku marka si koo kooban baan hordhacaas u sii gelayaaye, noocyuu u kala baxaa khilaaf. Laba nooc baa lagu soo ururiyaa: alkhilaaf almadmuum waalkhilaaf alsaa'iq. Khilaaf diintu ceebaysay oo xun iyo khilaaf suuragal ay tahay in la isku khilaafo aan la ceebayn. Khilaafka madmuumka ah marka aan soo koobno waa dhowr nooc baa ayaa lagu soo koobaa. Waxaa ka mid ah afar nooc baa ugu muhiimsan. Khilaafulkufaar, dadka gaalada ah khilaafka ay ka soo hor jeestaan ama ay ka hor yimaadaan rumaynta Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhiro, waa khilaaf weyn oo adag oo ceebaysan weeye. Khilaafka labaad waxaa weeye khilaafu ahlulahwaa'i waalbidac, dad muslimiinta ka mid ah oo bidco iyo hawadooda si ay jeceshay araadooda raacay oo usuushii waaweyneyd ama asalladii waaweyneyd ee caqiidada ku khilaafay dadka Ahlusunna Waljamaaca. Kuwaasuna khilaafkoodu waa madmuum, oo firaqa daallada ah ee nebigu sheegay ee ilaa 72 baa lagu sheegay. Culamada qaarkood inay tiriyaanba bay isku dayeenba firaqa daallada ah ilaa 72 ayay noqonayaan. Khilaaf kale waxaa jira oo ku saabsan fi lmasaa'il hayr alijtihaadiya, arrimaha daliilka cad leh ama nas cad ku soo arooray, daliil cad leh, khilaafka la isku khilaafaana ama ijmaaca khilaafka la isku khilaafo qolo ay diidaana waxa weeye waa ceebaysan yahay. Khilaafka afraad oo la ceebaysan waxa weeye khilaafka almasaa'il allatii yasluxu alijtihaadu fiiha, waa masalo in laga ijtihaado ay bannaan tahay, sida masaa'ilka culummada afarta madhabood iyo wixii la mida ay ka ijtihaadeen oo kale. Masaladaas marka laakiin maxaa la socda? Waa haddii lagu daro gardarro iyo dulmi iyo tacasub iyo colaadin. Ninkii madhab buu haystaa ijtihaadkiisa, qoladii kaleu la coloobaya. Taariikhdana waad og tihiin, afarta madhabood masaa'il ay isku khilaafeen baa jiray oo ijtihaadiya, oo niba sin uu fahmay xadiiska, nin buusan soo gaarin ama xadiiska agtiisa ansixi waayey masalada iyada ah, ama si kale u fahmay oo uusan shiikha kale u fahmay.
Weli ma maqasheen culammadaas iyo taariikhda iyagoo iscaayaya ama isduraya ama isceebaynaya? Dad walaalaa oo isjecel oo helo cilmiya bay ahaayeen. Marka masalada noocaasoo kale ah, haddii ay cadaawad iyo dulmi uu soo galo iyo hawa ay soo gasho, wuxuu noqonayaa alkhilaaf almadmuum, noocaasuu soo gelaya. Khilaafka labaad, alkhilaafu saa'iq waxaa la yidhahdaa, waa khilaafka arrimaha ijtihaadka ah culammada ku ijtihaadeen ee aan daliil go'an lahayn, daliil go'an lahayn. Arrimaha daliil go'an leh waxaa weeye laguma ijtihaado. Waxaana shardiga qofka mujtahidka inuu mujtahid yahay kow, inuu dadaal weyn ku bixiyo masaladan, inuu aada u baaro labo, waa inuu xaqdoon yahay, waa inuusan khilaafkiisaasi ama masaladiisaasi cadaawad dadka dhexdeeda uusan ku dhigin iyo colaad. Qofka shuruudaha leh hadduu ijtihaado, ijtihaadkiisaasi haddii la isku khilaafo, qoloba si u arkaan, waa bannaan yahay baa la yidhaahdaa. La iskumana inkiro, la iskumana qabsado, la iskumana ceebeeyo. Qunuudka salaada subax in la joogteeyo ma sunna mise sunno maaha? Waa masalo hore la isugu khilaafo. Basmalada in hoos loo dhigo iyo in kor loo dhigo waa masalo culammadu ay laba ra'yi ka kala lahaayeen. Masalooyinka noocaas oo kale ah ijtihaadiga ah layskuma qabsado, layskuma colaadiyo, layskuma naco, iskama hor yimaado. Ninkuba daliilku ku qanacsan yahay ayuu raacaya iyo wixii la mida. Waxaa jira markaa intaa markaan ka soo gudubno, waxaa jira masaa'ilka marka la isku khilaafo waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana allawaasil, waxyaabaha cusub ee casrigii hore ee culammada ay hore ay joogeen. Waxyaaba cusub baa soo dhacay yimaada sooma casrigan jooga. Waxyaabahaas culammadu ka ijtihaadaan, waa la isku khilaafi karaa. Waxaa ka mid ah tafsiirka laftigiisa marka la fasirayo, dad baa markay maqlaan Sheekh hebel saasuu iyo Sheekh hebel saasuu wareera. Tafsiirka hadduusan macno iska soo hor jeedo oo iskuullada ahayn, waxaa la yidhahdaa tafsiiru tanawuc baa la yidhahdaa. Misale ereyga asiraat almustaqiim marka la fasirayo, culamada qaar waxay ku fasiraan alqur'aan, qaar waxay ku fasiraan dariiqu ahli sunna waljamaca, qaar waxay ku fasiraan alislaam. Intuba soo sax kumaha. Tafsiirka noocaas oo kale waxa la yidhahdaa tafsiiru tanawuc, wax la isku qabsada maaha. Haddaan intaa ka gudubno khilaafka, masale yar baan intaa ku daraynaa. Khilaafka kulligii ma sharba mise khilaaf raxmad ku jirto oo khayr ku jiro baa jira? Su-aashaas waa laga jawaabay, waa laga jawaabay, culamada ka jawaabtay. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Aayadda qur-aanka ah Ilaahay wuxuu ku tilmaamay in la iskhilaafayo, in la iskhilaafayo. Khilaafkaas marka waxa weeye walidaalika khalaqahum, ishaaradaasina waxay ilaa man raxima rabbuk, ciddii Ilahay u naxariista mooye. Tafaasiirta culammada markay ku fasireen waxa weeye, haddaan soo ururiyo, waxaa ugu xoog badan walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadka xaqa khilaafay ee xaqa inay khilaafaan aan ka zuulayn ee Ilaahayna sidaa u qadaray waa dadka diimaha baatilka ah haysta. Culammadu saasay tafsiir ahaan u badan yihiin. Ilaa man raxima rabbuna waa muslimiinta, dadka muslimiinta, ama waa ahlu sunna waljamaca, dadka muslimiinta ee dariiqa haysta. Marka iyagu khilaafkaas gaalada lagu ceebaynayo ee manhajkii Ilaahay ay khilaafeen, iimaankii ay ka tageen, oo khilaafka weyn oo ceebaysan ah, Ilaahay waa ka badbaadiyay. Sidaa daraaddeed Ibnu Jariir Dabari iyo Baqawi tafsiirkiisa markaad fiiriso, culammadoo dhan macnahaas ay ku tageen. Imaam Baqawi wuxuu leeyahy: walaa yazaalu mukhtalifiin ay calaa adyaanin shataa bayna yahuudiya wanasraaniya wamajuusiya washirk. Imaamu Maalik waxaa laga soo wariyey: aladiina raximahum Allah lam yakhtalifu, lam yakhtalifu, oo muslimiinta. Mujaahid waxa uu ka soo noqonaya Imaam Ibnu Jariir Dabari mukhtalifiina markuu fasiraya wuxuu yahay ahlu baatilka baa loola jeedaa. Ilaa man raxima rabbukuna wuxuu leeyahay waa ahlulxaq. Su'aal baa marka imanaysa, waxaa soo arooray aad maqashaan had iyo goor maquulo odhanaysa: ikhtilaafu ummati raxma, ummaddaydu inay iska hor timaaddo naxariis baa ku jirta. Masaladaas culammadu say isku raacsan yihiin, ereygaas xadiis ahaan waa daciif.
Ama qaar badani waxay bay leeyahdeen asal ma leh, laakiin waxaa loo badan yahay inuu yahay qowl dad taabiciina, dad dambe oo nebiga ka dambeeyey hadalkooda inuu yahay. Culamo badan macnahaas wayba qaateen, isagoon xadiis ahaan aysan u qaadan, oo waxay u leexiyeen dhinaca ijtihaadaadka, oo waxay yidhahdeen culammada ijtihaadkooda ayaa loola jeeda. Haddii culammada mujtahidiinta ah ee masalo dhowr fadwo ka kala bixiyey haddii mid lagu laasimin lahaa dadka, la odhan lahaa kaasunbaa xaqa ah, kaa un raaca, ummadda cidhiiri bay dareemi lahay, soo maha? Inkastoo aan la ogolayn wax la yidhaahdo tarasukh, qofku inuu midba midkii uu hawadiisu jeceshahay u raacay, laakiin waxaa la daliil iyo qanaaco iyo kalsooni inaad ku raacdid baa laga rabaa. Marka haddii la odhan lahaa nin midkaa keliya raac, ummadda cidhiiri bay dareemi lahayd. Marka inay masaladii isku khilaafaan oo wajhatu nadar kala yeeshaan raxmad baa ugu jirta dadka, oo maarag wixii buu daliilkii u kala soocaya, kan saasuu yidhi, daliilkiisa waa kaa, markaas ayuu kala dooranaya, si cilmiya u kala dooranaya qofkii marka cilmi ahaan ee marka waxuu u kala saari karaa. Ka hadda masaladan hadda marka la yidhahdo walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru', marka la yidhahdo qur'iga, culammada qaarna waxay ku fasireen xayd, qaarna waxay ku fasireen dahaarada ama duhriga. Marka waxa weeye waxaa ka soo baxaya meeshaas qofku marka meeshii inaan lagu ciriirin masaladii ijtihaadkii aan lagu ciriirin. Saas daraaddeed baa marka halkaas culammada qaar uga soo reebeen oo waxay yidhaahdeen waasicnimo iyo cidhiiri la'aan baa ku jirta in culammadu fahamkooda ku kala duwanaadaan, ama asxaabta nebiga calayh salam inay ila asxaabta baa laga soo bilaabaya tafsiirka qur-aanka iyo diinta barashadeeda, inay madhab aragti masalada aragtida kala duwanaadaan waasicnimaa ku jirta. Laakiin midka la ceebeeyey sida ciwaanka darsigeenna ama kelmaddeenna ku qoran ee alkhilaafu shar la yidhi, waxaa lagu xambaarayaa alkhilaaf noociisa alkhilaaf almadmuum, soo maaha? Oo muxuu ka koobnaa? Afartii aan soo sheegnay wixii la mida. Khilaafka marka alkhilaafu shar ereygaas xataa wuxuu leeyahay raad buu leeyahay, oo waxaa laga soo naqliyaa waa xadiiska Abu Daawuud baa warinaya, laakiin asalkiisu saxiixaynku ku sugan yahay, oo waxay ahayd qisadii ku saabsanayd Mina ayaa Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu ku daba tukaday Cuthmaan ibn Cafaan markii uu khilaafada muslimiinta uu hayay buu ku daba tukaday. Marka salaada Mina markaad joogto, ayaamaha Mina la joogo ee lagu baryayo, salaadaha rubaaciga afar laba labaa la tukadaa. Marka isagii baa afar buu tukaday, wuuna maagay oo wuxuu yidhi Abubakar ma samayn, nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ma samayn. Wuu ku qabsaday oo ku canaantay. Maca daalika markuu salaadda uu xidhay wuu ku xidhay baa la yidhahda. Markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdullahi Mascuudow, waad ceebaysay Cuthmaan inuu afar tukaday baad ku ceebaysay Mina, haddana waad ku daba tukatay. Markaasuu ereygaa yidhi alkhilaafu shar. Marka ereygan hadda ciwaanka aynu qaadanay halkaasuu asal u leeyahay, alkhilaafu shar. Ummadduna iska hor timaado, isqabsato, masalo ijtihaad ay isku qabsato oo isku colaadiso oo ku kala tagto, waxaa laga yaabaa in dhibaato ka weyn iyo mafsado ka weyn ay timaado. Intaa haddii aanu saa uga gudubno, waxaan u soo daadegayaa marka warar badan oo mawduucan u baahan yahay baa jira, laakiin maadaama waqtigu kooban yahay waxaan u soo daadegayaa khilaafkaa xun ee noocyada fara badan, khilaafka muslimiintu iskhilaafaan ee dhexdooda iskhilaafaan, ee midka xun ah mafaasidda ka dhalanaysa ama dhibaatooyinka uu leeyahay diin ahaan iyo duni ahaan ayaan marka soo koobaya. Marka u horaysa, kala tagga iyo iskhilaafka muslimiintu iskhilaafaan wuxuu keenayaa isgoyn iyo in laisu daba jeediyo iyo in la isdiriro marka dambe, sida aynu maanta arkayno, oo xabad laysu qaato, taasoo ah fasahaad weyn oo bulshadii iyo midnimadeedii iyo walaalnimadeedii dhaawacaysa. Qodobka labaad waxaa weeye ikhtilaafku ama iska horimaadka oo noocaa xun ah oo hawo iyo casabiyad iyo qabyaalad iyo fikrad iyo aragti aan qadci ahayn oo daliil sugan oo kama dambaysa aan ahayn marka laysku qabsado, lagu dagaalamo o laysku colaadiyo, waxaa ka dhalanaya Inuu qofku ku dhaco kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn oo kabiira ayuu qofkaasi ku dhacaya. Ilaahayna waxuu inooga digay iskhilaafka, wuxuu Ilahay inooga digay waa xaaraan. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha la mid noqono Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwa kala tegay iskhilaafay, oo sidii gaaladii oo kale ha la mid noqona markii xaq u yimid kadib iyo daliilada cadcadda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ka reebay ama dembi weyn uu ka dhigay oo kabiire ah in laba qof markay colaade dhex marto, ama laba bulsho colaade dhex marto, ama laba qabiil colaade dhex marto, inay isgooyaan oo la isa salaami waayo. Laba qof baa lagu halqabsaday, laakiin laftigu waa caam. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu lirajulin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Yacnaa qof muslina inuu walaalkii u dudo oo salaanta ay kala qaadi waayaan muddo 3 maalmood ka badan inay kala maqnaadaan ma xalaalaha, xaaraan wey, waa kabiiro. Oo markuu mid ka soo horbaxo midka kale ka sii jeesto, kala soo bax ka sii jeesto. Waxaana khayr badan buu yihi nebigu sala allahu calayh wasalam qofka salaanta hor bilaaba. Kala maqnaanshahaasi waa kabiiro. Waxaaba ka sii daran kala maqnaanshaha labada qof ay kala maqan yihiin, iscolaadinayaan, ama labada beelood ama labada bulsho. Waxaa qofkaas colaadda walaalkii u qaaday waxaa laga mamnuucayaa khayrkii iyo wanaagyadii iyo camalkii wanaagsanaa uu qabanaya inaan lagaba aqbalinba. Nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiska aad taqaaniin ee Imaam Muslim soo saaray wuxuu leeyahay: tuftaxu abwaabu aljanna yowma alithnayni wa yowma alkhamiis fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shayan ilaa rajulan kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa. Saddex jeer buu nebigu yidhi. Albaabada jannada waxaa la furaa maalinta khamiista iyo maalinta isniinta ah. Waxaana loo dambi dhaafaa qof kasta oo muwaxid ah oo Ilaahay keli yeelay oon shariig yeelin, ilaa laba qof oo cuqdadi iyo cadaawadii uurkooda ku jirto oo ciil isu qaba, laba qof oo isu ciil qaba oo isu caraysan, labadaas looma dhaafo. Weliba malaa'igtii wax qoraysa waxaa lagu odhanayaa dembi dhaafka qoraysa iyo xasanaadka: andiruu haadayn, u suga labadan xataa yastalixa, ilaa ay ka heshiiyaan. Dee labadii qabiilna waa soo gelaya. Marka laba qabiil oo 100,000 iyo 100,000 ah hadday uurka waxay isugu hayaan, ka warrama, iyagu ma soo gelayaan miya? Kulli ciil isku qabaan, ilaa kan yaa dila, ilaa kan yaa madaxa jara, ilaa kan yaa baabi'iya, ay isu wada ciil qabaan xataa yastalixa. Waxba laga aqbali maayo salaad iyo soon iyo camalkii wanaagsanaa, ajar laga siin maayo ilaa heshiiyaan, loo dembi dhaaf maayo. Waa khatar. Waxaa ka mid ah dhibaatada uu leeyahay iskhilaafka iyo furqadu, shaydaan baad u shaqaynaysaa ama waa shaqo shaydaan ummadda inay iskhilaafto. Nebiga sala allahu alayh wasalam xadiiska fii saxiixi Tirmidi uu nebigu ku leeyahay: ina ashaydaana qad ayasa an yacbudahu musalluun fi jasiirati alcarab walaakin fi taxriishi baynahum. Shaydaanku waa ka quustay dadka tukada ee muslimiinta ah Jasiiratul Carab inay maaragtay ay caabudaan shaydaanku, isaga caabudaan, uu ka quustay, laakiin wuxuu ku guulaystay oo uusan ka quusan isku dirkooda. Waxaanad og tihiin shaydaanku dembiga la sameeyo ee ugu jecel yahay waxa weeye in dadku isdiriraan ama ay kala tagaan, sida labada qoys oo kale. Xadiis saxiixa nabiga alayhi salatu wasalaam, Ibliis waa guddoomiyaha sharka adduunka. Marka wuxuu carshi buu badda ku leeyahay baa la yidhi, meeluu fadhiisto uu ka hogaamiyo sharka, wuxuu kala diraa caruurihiisa iyo askartiisa. Marka galab walba waa fayliyaa. Maxaa samaysaa adigu? Shirki baan ku soo riday. Maxaa samaysay? Ninkii hebel zinaan ku riday oo naag baan qurxiyey oo zinuu sameeyey. Maxaa samaysay? Mid baa odhanaya: maa taraktuhu xataa faraqtu baynahu wa bayna zawji. Ninkii hebel ahaa isaga iyo xaaskiisa ilaa aan kala furay kama soo tegin. Markaasuu anta buu leeyahay, adaa igu bannaan. Markaasuu hab siinayaa baa, hab buu siinayaa baa, gool gool baad dhalisuu leeyahay, gool. Maxaa yeelay waxaa la yidhi waa dembiga dee ugu dhibaatada badan dadka muslimiinta ah. Dhibaatada u weyn ee muslimiinta ka soo gaadhaysa dembigaas waxaa ka mid ah Jabka muslimiinta iyo gaala inay ka adkaato isagaas asaas u ah, khilaafka asaas u ah. Waxaan u malaynayaa taasna laysaga warri maayo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waa waxaynu naqaano oo maanta aynu arkayno maanta in muslimiintu gaala ka adkaato waxaa sababay inay isdileen iyagu. Oo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam nebiga ka sugnaaday oo uu ka warramaya aakhiru zamanka, saddex waxyaabood ayuu nebigu sheegay. Horta wuxuu sheegay nebigu sal ly slam aakhiru zamanka ummadda in la isugu habar wacan doono. Marka la weydiiyey ummadda Nebi Maxamed sida ay nimanka xeedhada ku cunaya ay isugu habar wacdaan, marka ay isugu yeedhaan, marka ay wadaagayaan, war kaale kaale bariiska cunne, ayaa la isugu habar wacan doonaa. Marka waa la weydiiyey, amin qilatin yaa rasuulallah yowmaidin, ma yaraan baa saa noola ku habar wacanaya? Maya buu yidhi, bal antum kaiir walaakinakum guthaa'un ka guthaa'i sayr. Waad badantihiin laakiin daad xoor baa tihiin. Waxaad mooddaa maanta inuu sheegayo nebigu sala allahu alayh wasalam waxyaabo dullinimo ah baa laydinku riday, gaaladii waa idinka haybaysanay, idinku argagax iyo fulinimo laydinku riday. Dad adigu saa isu haysta maanta waa 50 iyo dhowr dowladood weeye, 2 bilyan bay kusii dhow yihiin baa la yidhahdaa muslimiinta magaca islaamka xambaarsan. Maantana waad aragteen xaaladoodu meesha ay marayso. 10 milyan ayaa kaga cabaadiyey wiilashaa yaryar oo uun Ilaahay hadda ku salladay baa Ilaahay wax ku tusay Xamaas. Dhibaatada maanta marka jirta taas weeye. Weliba waxaa intaa dheer cuquubadda ummaddan lagu ridayo. Nebigu saddex waxyaabood buu Ilaahay weydiistay, saddex waxyaabood buu weydiistay. Waxaa ka mid ahaa inaan ummadda abaar wada baabi'isa oo wada halaagta lagu saliday. Kow, inaan cadow iyagaan ahayn uusan dhulkooda qabsan, iyo inaysan isdilin. Marka laba waa laga yeelaa la yidhi, midna shardi baa lagu xidhay. Laba waa laga yeelayoo abaar caam ummadda caamibta Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waa xadiis saxiixa nabiga alay slam laga wariyey. Cadowgooda una qabsanna waa ballan baa loo qaaday oo dhulkooda la wareegay, laakiin hal shardi baa lagu xidhay: xataa yuhlika bacduhum bacdan wayasbiya bacduhum bacdan, ilaa ay iyagu isdilaan, iyagu isbaabi'iyaan, markaasa cadowga lagu sallidaya. Mafhuumka hadalkaa waxa weeye xataa waa xarfulghaaya la yidhahdaa. Macnaa arrintaasi waxay dhacaysaa intaa ka horaysa cadow qabsan maayo, maalintay isdilaan baa la qabsanaya. Maalintay isdilaan dhexdooda ay seefa isu qaataan, hubka isu qaataan, maalintaa la qabsanaya. Cillada marka maanta ee ugu weynaan haysata waa taas. Waxaan ku soo ururinayaa waxa weeye khilaafkaas maanta ee jira oo dhibaatada ah oo sharka ah oo dadka Soomaalida gaar ahaan, muslimiinta guud ahaan haysta, dadka Soomaalida gaar ahaan haysta, maxaa dawo u ah? Waa iska caddahay. Kow waxaa weeye wax alla wixii laysku qabto in shareecada kitaabka Ilaahay iyo sunnada loola noqdo, diinta laga baaro, culummada iyo dadka wanaagsan ahluxalli walcaqdiga ah loola laabto, in la nooleeyo walaalnimada islaamka, qabyaaladana lala diriro, in lagu baraarugo oo dadka ay ku baraarugaan shirqoolka cadowga islaamka muslimiinta. Oo waxaa la ogaaday qabaa'ilka isdiraya in ay dad ka dambeeyaan, ama kuwa magac muslim sheeganaya ha ahaato oo ujeeddo kale ama kursi ama fidno kale wata, ama kuwa gaala soo dirsatay oo raba muslimku inuusan xoog yeelan. Oo weliba Soomaalida maadaama dad firfircoon yihiin, hubka ugu weyne maanta lagu diriray ee lagaga adkaaday waxa weeye altafriqatu baynahum, weliba googoynta la googooyey qologool, gobol gobol iyo meel meel iyo state state iyo meel meel loo suntay, oo mid waliba midka kale uu difaaca iyaga ugu jiro, hubka uu urursanaya walaalkiisa deriska ahee ee isku midka yihiin u haysto, uu kula dagaalamayo. Guusha ugu weyne la gaaray ee lagu burburiyey ayay ka mid. Marka shirqoolkaas waa in muslimiintu ku baraarugaan, waa in dagaalada socda la joojiyaa oo la wada hadlaa. Dad isku diina, isku dhaqana, isku afa, darisa, xidida, wax walba haya, sida hadda dagaalada laga sheegayo ee gobollada waqooyiga ama mandiqada Sool iyo meelaha la midka iyo khilaafkan ka jira iyo colaadaha kale ka jira meelo fara badan, waxaa lagu xallin karaa waxa weeye ummaddaas oo culummo iyo codkar iyo inta khayrka jecel ay u kacdo inay heshiisiiyaan oo ay arrintaas waajib saaran weeye dadka muslimiinta ah.
Waxaa jira kooxo fidnowalayaala oo labada qolo ka tirsan oo colaadda ka hela, isku sawiraya meelay qabsadeen, meelay gubeen, baabuur baan qabsannay, halkaan ka baxnay, wax hebel baan ku ciil baa hayo oo ciil baxaya, oo social media sida la sheegay kuwa ka hadlaya dabadaha qurba joogta ayaa ugu daran baa layahay. Bal reer Nairobi iyaguna isbaara, bal idinku laftigiinu ma ku jirtaan qolyahaas? Ya qolyaha ma ku jirtaan? Mise inta roonayd oo masaajidka soo gashay, intii kale waa ku maqantay malaha. Bal isbaara idinkuna. Calaa kulli xaal waxa weeye niman yahu waxaa loo baahan yahay hawshaas in meel looga soo jeedo dadka ehlu sulxiga, ehlu khayrka, nabadda iyo walaalnimada iyo khayrka jecel inay dhinac uga soo horjeestaan sharwadayaasha. Maxaa yeelay dadka qaar baa furayaal khayra sharkana xidha, qaar baa furayaal shar ah waxa weeye khayrkana xidha, sida nabigu sheegay sala allah alay slam. Waxaa ka mid a lagu xallin karaa waxa weeye in dadka dad wanaagsan oo hoggaamin wanaagsan ay helaan laga shaqeeyo, in dadka xunxun gacanta la qabto, isla markaana dadka Soomaaliyeed ee cadaawaddu dhex marto iyo qabaa'ilka dhiiggu dhex yaallo in laga shaqeeyo si ay isu soo dhowaan lahaayeen, si ay u xididi lahaayeen. Xididnimadu laftigeedu waxaa leeyahay waxyaabaha dadka walaaleeya ka mid tahay, oo waxyaabaha dadku isku badbaadiyaan bay ka mid tahay, oo waxyaabaha isku ixtiraamaan bay ka mid tahay. Inkastoo la kala dhaqan duwan yahay oo dad baa xididnimada aad u qiimeeya oo ninkaa xididkiisa aan marnaba agtiisa lasoo mari karayn, qaarna waxa weye iska fududahay. Sida inoo kala saamaysa weeye xadaaradda iyo reer magaalnimada iyo, laakiin dhaqankeenna hore xididnimadu aad iyo aad buu adkaan jirtay. Marka inahaasaana waxaan jecelahay inaan ku soo koobo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu fidnooyinka iyo dhibaatooyinka iyo dullinimada iyo waxa maanta ina haysta ilahay inuu naga kor qaado baan la weydiisanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin.
جزاك الله خير الجزاء على هذه الكلمة القيمة. إلهي سبحانه وتعالى miisaankiisa xasanaadka u buuxiye sheekha insha allahu tacaala. Haddana waxaan u gudbaynaa qodobka labaad oo inoo qaadaa dhigi doono fadiilatu Sheekh Cali Usaama xafidahu allahu waracaahu, kaasoo ku saabsan qofkii ka hoos dagaalama calan qabyaalad oo iska qaawan, diintu maxay ka tidhi, ama sidaaba ku dhintaba oo dhiiggiisa sidaa lagu daadiyo, diintu maxay ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala isugu kaaya keenay masjidkan barakaysan iyo makaankan malaa'igtu ay ku soo degayso, annagoo ku dhex jirna Ilaahay xuskiisa tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, qofka ka hoos dagaalama calan ama waxaanan shareecada waafaqsanayn, mowduucaas ama kelmaddaas ayaan rabaa wax yar inaan ka idhaahdo la ii diray. Rasuulku calayhi afdal asalaati wassalaam wuxuu inoo sheegay calaamaadka saacadda qiyaamaha in ay ka mid tahay inay fitnadu badato. Wuxuu nebigu si gaara u tilmaamay dilka iyo dadku inay islaayaan, gaar ahaan muslimiinta dhexdooda yaa aad u fara badanaysu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidkii Abu Hurayra ee Bukhaari iyo Muslimba ay warinaayeen, wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, cilmiga yaa yaraan doonoo la qibdoon doonaa, yuqbadu alcilmu, cilmigaa lala tagaaya oo la qibdoonaya, waxaa badanaya jahligii iyo fitantii buu rasuulku yidhi sal salam. Markaasuu rasuulku wuxuu raaciyey waxaa badan doonuu yidhi wayakhuru alharju. Harjiga wuxuu rasuulku ku macneeyey waa isdilidda iyo dilka yaa aad u fara badan doona. Qofkani kanuu dili, wax allaale iyo wuxuu ku dilay ma yaqaano, nafta uu ku dhaafiyey haddii la weydiiyo. Kii la dilayna wixii lagu dilay ma garanaayo. Marka waa calaamaadka Waxay ka mid tahay qiyaamada lagu yaqaano iyo saacadda qiyaamo. Asbaabta inuu dagaaladu ay bataan ama fitnadu ay badato, waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah sheegashooyin aan wax allaala iyo waxay ku salaysan yihiin aysan jirin, dacaawa aljaahiliya, sheegashooyin jaahili ah, qofi inuu si indhala'aan ah uu u taageero qabiil uu ka dhashay ama daa'ifo ama koox ay isku mabaadi' yihiin oo siyaasiyiin ah ama yacnii iyo wixii la mid ah. Arrinkaas sababkiisa waxaa laga yaabaa inuu dagaal muslimiinta dhexdeeda, gaar ahaan Soomaalideenna, oo sabab u noqdo in dhiig fara badan uu ku daato, maal fara badan lagu waayo, hanti fara badan ay ku burburto, qax badan uu yimaado, dimaar uu dhaco. Wax allaale iyo wax asal u ahna oo la cuskan karo shareecadu ay xoojinaysana male. Waxay ka mid tahay marka waxyaabuhu rasuulka ka digay qabaa'il Soomaaliyeed oo laga yaabo inay wax walba oo dad ay wadaagaan inay wadaagaan yaa dhiigga, yacni waxa weeyaan dhegta dhiigga isu daraayo. Hadda ka hor yaan inta Nairobi ka tagnay yaan tagnay gobollada Soomaaliyeed gobol ka mida. Waxaan u tagnay laba qabiil oo Soomaali aha aad u dagaalamay. Waa dad isku wax walba wadaaga, xataa isku qabiil ah. Markaasaa dhibaatada isu geysteen, xataa dagaanadii bay iska gubeen. Yacni colaadda markay casabiyo iyo qabiil ku salaysan tahay, yacni qofka indhala'aanuu soconaya. Markaasaan waxaan aragnay hooyooyin raggay hooyooyinkaasi u dhaxeen qoladan ay la safan yihiin, carruurteediina xagga kale ka soo jeedaan. Yacnii cunug ama wiil iyo abtigii, nin iyo seedigii, wax runtii aan laga sheekayn karin. Arrinkaasi marka runtii musiibo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku habsatay weeyaan baa la odhan karaa. Xadiidka qaybta ka mida uu ka soo qaatay Sheekh Cabdixaliim, man qaatala taxta raayatin cimiya, qofka ka hoos dagaalama, yacni calan si indhala'aana uga hoos dagaalama, wuxuu doonaa ha noqdo. Waa xadiid fii saxiixi Muslim ku sugan, Abi Hurayra warinaya. Nebigaa wuxuu yidhi calayhi afdal asalaati wassalaam, qofka dagaalama taxta raayatin cumiyana waa la akhriyaa, cimiyana waa la akhriyaa, labada qiraa'aba waa sax. Waxaa la dhahaa waa nisba ila, yani waa waxaa loo tiiriyey indhala'aan. Qofkaani dagaalkuu ku jiro ma kala oga xaqa, xaq iyo baatil wuxuu ku salaysan yahay. Haddii la weydiiyo, war maxaa ku dagaalamaysaa? Indhala'aan waaye, waa wax aanan asal iyo raadtoona lahayn. Lidaalika yuu nebigu wuxuu yidhi yaqdabu licasabatin, qabiilo uu ka soo jeeda darteed yuu u caraysan yahay ama iyagiibuu garab iyo gaashaan u yahay. Wuxuu yidhi qofkii sidaa ku dhinta, rasuulku wuxuu yidhi dhimashadaasi waa dhimasho jaahili ah. Wuxuu rasuulku sii sheegay isla xadiiskaas, waman kharaja calaa ummatii, qofka ummaddayda ku soo baxa, yadribu baraha wa faajiraha, wuxuu la dagaalami, dadku la dagaalamaayo waa dad wan wanaagsan iyo dad faajir intaba isugu jiraan. Walaa yataxaashaa min mu'minihaa, mana u aabbayeelaayo warkanaa mu'min eh kan bal iska ilaali oo dhiiggiisa wuu ka sii khatarsan yahay, ha ku halaagsamin. Laa yataxaasha, ma uu aabbayeelaayo. Bal muqadasaadkiibaa ku baaba'aya, masaajidii iyo meelihii Ummadda manaaficda u lahayd, cusbitaalladii iyo meelihii yani ummadda ay ku yani wax ku hiranaysay, yaa dimaar shaamel ayuu ka dhacaya. Waa waxa hadda ina haysta waaye. Wuxuu nebigu sii raaciyey, wuxuu yidhi: walaa yafi lidii cahdin cahdahu. Ma ilaalinayo ninkan qaatilka ee dhiigyacabka ahi xataa kuwa birimageydada ah ama mucaahado muslimiinta kula jira ama dumar ama carruur wahaakada, cidu xeerinaya male. Nebigu wuxuu yidhi qofkaas falaysa minii walastu minhu, yacni ma aha qof aniga igu abtirsan karo dariiqadaydii iyo hadigaygii qof lug kule ma aha. Walaalayaal, marka xurmada qofka muslimkaa uu leeyahay, ama naftiisa ha ahaato ama yacni xoolihiisa, waa nebigu aad buu u weyneeyey calayhi salaatu wassalaam. Ilaa uu rasuulku gaarsiiyey Kacbada waxaa ka xurmo badan qofka muslimka ah naftiisa, bal adduunka oo idil waxaa ka qaalisan hal qof oo muslima oo xaqdarra loo dilo. Lidaalika rasuulku sal slam intuu dhaarto iyo wuxuu leeyahay: waladii nafsii biyadihi, Allah naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Qof mu'mina dilkiisa yaa ka weynin badan Ilaahay agtiisa adduunkoo dhanoo burburo oo zuula. Waa hal qof. Ka warran intaasoo muslimiin ah oo naf iyo maalba la baabi'iyo, waa arrin khatara waaye. Marka waa indhala'aantii yacni xadiidku uu tilmaamayey waaye. Wuxuu nebigu calayhi afdal asalaam ku tilmaamay ama qur'aankaba haddaan eegno, dunuubta qof bini aadana muslima uu galo bacda shirki waxaa ugu weyn maxay? Qof muslim ah oo xaqdarre lagu dilo waa acdamu danbin cinda Allahi bacda shirki waaye. Qur'aanka fii suurati Nisaa markaa eegto inta la isu daba dhigay qofka falka noocaasa ku dhacaaya, ilaa shan khatarood oo waaweyn qofkaasi inuu la kulmaayo bay noo sheegtay aayaddu. Waman yaqtul mu'minan, qofka dila qof mu'min ah mutacamidan, kas iyo ula kaca buu u dilay, Ilahay wuxuu yidhi qofkaasi abaalmarintiisu waa jahannamo waaye, fajazaa'uhu jahannama. Intaa laguma joojin, Ilaahay wuxuu sii raaciyey, wuxuu yidhi khaalidan fiiha, wuu ku waari, weligii ka bixi maayo. Markaasuu Ilahay haddana wuxuu ku sii daray, uu yidhi waqadiba allaahu calayhi, Ilaahayna qofkaas waa u caroonaya, walacanahu, lacnadna waa la duldhigay, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab daranna oo weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Fiiri inta la isu raaciyey, waa qofka dila hal qof oo mu'mina. Sheekhuna hadda muxuu lahaa? Waaba lagu faanayaaba, hebelaan dilnay, social mediaha la soo dhigaya, hebelaan qafaalanay oo magaalaa meesha joogto isqafaalanaysa. Yacni musiiba waay, musiibada jirta iyo indhala'aanta jirtay ka mid tahay. Haddii xishoodkii iyo wax walba la xeerin waayo, nebigu wuxuu yidhi ummaddayda dembigooda oo dhan waa la dhaafi kuwa iyagu dembiga la jahra mooyaane. Bannaankuu qofkaan iskeeni, hebel baan dilay, hebel baanu intaa ka qabsannay. Ilaa mata ayay Soomaali ku jiraysaa dhibaatadan? 30 sana xagga loo dhaafay. Haddii qabiil qabiil uu ka guulaysan karo ama uu yacni waxa weeyaan ka awood badin karo, haddii mar horey taariikhda Soomaalida ku qormi lahayd, qolaa awoodda iyo waxoo dhan qaadan lahayd. Male cid cid maanta ka isu xoog sheegan kartahay ma jirto. Marka waxaa uun lagu tilmaami karaa indhala'aantii uu xadiidka inoo sheegay. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan, yaa wuxuu qabaa qofka qaatilka ee qof muslima dila xataa towbad ma leh uu leeyahay. Nin baa u yimi, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaasow, ara'ayta rajulan, ka waran hadduu nini Qatala rajulan, nin kala dila, mutacamidan, si kas ayuu la kaca. Markaasuu Ibn Cabaas wuxuu yidhi: jazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu. Aayaddii buu u akhriyo, yani isu daba dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii ugu dambeeyee soo dega, lamana nasikhin ilaa nebiga laga qibdoodo calayhi asalaatu wassalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta in taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa? Ka warran ninkan qofka dilay ee gacanku dhiglaha ah hadduu towbad keeno oo Ilaahay rumeeyo oo camal saalixa ku daro, isla markaasna hanuuno, ka warran? Markaasuu wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba? Ninkaasi xaggay toobad uga sugnaatay? Toobadba male uu leeyahay. Marka waa arrin khatiir ah. Waa Ibnu Kathiir fii tafsiiri hadihi alaaya wuxuu leeyahay aayaddan waa tahdiid aad u daran iyo waciid daran qofka dembigaas weyn gala ee lala xidhiiriyey shirkiga. Meelo badan oo Qur'aanka ka mida waxaa la isdaba dhigaa, la isku qabtaa shirkiga marka la sheego iyo Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, yaa waxaa lagu daraa qof muslima qofka dila oo xaqdarre ku dila, yaa lagu xejiyaa marar badan Qur'aanka. Waxaa ka mida: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Maxaa lagu xejiyey? Walaa yaqtuluuna alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi. Aayad kale: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'an. Waa la waday ilaa an qaala rabbuna tabaaraka wa tacaala: walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Shirkigii ka digistiisii iyo yani ninkan ee qofka muslimkaa ku xadgudba yaalays. Axaadiista aaday u fara badan tahay. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi afdal asalaati wasalaam, qiyaamada haddii la tago addoommada waxa ugu horeeya ee lagu kala xukminaayo waa dhiigga waaye, dhiigga fi dimaa. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay: awal maa yuxaasabu bihi alcabdu alsalaa. Waxa ugu horeeya addoonka laga xis xagga cibaadaadka waa salaada. Qadihii iyo xukunkii iyo waxyaabihii kale, wa awal maa yuqdaa bayna annaasi, waxa dadka lagu kala xukumo dadka dhexdoodana maxaa ugu horeeya? Addimaa, dhiiggaa ugu horeeya. Xadiidkii Abidardaa wuxuu yidhi nebigan maqlay calayhi asalaatu wasalaam oo odhanaya: dembi kasta Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu dhaafo ilaa man maata mushrikan, qof dhintay isagoo mushrik oo Ilaahay kayrkii caabudaya mooyaane, kow, aw amase mu'minun qatala mu'minan mutacammidan, mu'min mid kaloo mu'mina u dilay si oo ula kac ah. Xadiidkaas waa saxiix waaye, fii saxiix Abi Daa'uud uu ku sugan yahay. Mar kaluu nebigu ka digay calayhi afdal asalaati wasalaam arrin kaba daran. Wuxuu yidhi rasuulku: haddii dad yacni makhluuqaadka, low anna ahla asamaa'i wa ahla alardi, hadday yacni samaawaadka makhluuqaadka ku sugan iyo yacni dhulka dadka ku dhex jira hadday isugu tagaan, ishtarakuu fii dami mu'minin, qof mu'min ah bay shirko ku noqdeen oo isugu tageen dhiiggiisii, wuxuu yidhi: la akabahum Allahu fi naar. Kulligood samaawaadka iyo dhulka waxa ku guda jiro oo dhan intii isugu tagtay oo dhan kulligood Ilaahay naartuu ku wada guraya. Xadiidkaasna waa xadiid aad khatar u ah, Saxiix Tirmidi uu ku sugan yahay wa saxaxahu Alalbaniy. Arrin markaa aad u daran waaye, aad arrin u daran oo inoogu badan oo hadda waayadan dambana yacni wax walba waxaa laga yaabaa ninbaa maslaxadiisa iyo kursigiisa ilaashanaya. Hadday ka taagan tahay Puntland, nin baan maanta duhurkii la kulmay ugaasyada nabadda ka taliya nin ka mida. Wuxuu yidhi: sabtida safar baan aadaynaa aniga iyo, wuxuu yidhi, rag kale culamaa, odayaal, waxgarad, cuqaal, ganacsato. Wuxuu yidhi: khatar weynaa meeshaa ka soo socota.
Waanaan ognahay dee kulligiina social media ku wada xirantihiin. Wuxuu yidhi kuwa hadda kursiga ku fadhiya iyo waxaa khatar weyn ay ku kala dhex jirtaa kuwa mucaaradka ah. Kanina ciidan buu wataa kursigiisa uu ku ilaashanayo, kuwaana way ka soo hor jeedaan. Kuwan marka iyagu askarta ah, kuwan kale ee siyaasiyiinta maslaxadooda yay u dagaalamayaan. Waxaa dadka ugu caqli liita nin aakhiradiisa isagu ku waayaya qof kale maslaxadiisa. Hadduu isaga xataa uu wax ku heli lahaa macnay noqon lahayd. Arrinkaas marka waa arrin khatar ah oo in badan waana in badan culummadu way ka hadashay, oo dee haddii hadal uu wax lagu qaadanayo in badan waa laga hadlay. Haddadan qadiyadan taagan in badan bay culummadu ka hadleen. Marka waa khatar jirta iyo dhaqan jira, qofi mid siyaasiya xilligii maruu ka dhammaado inuu yacni xaabo ka dhigo uu dabka ku shido kuwa yani kuwaan kaleeto uu adeegsanayo. Markaas marka khatar wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah ma ka zuulayo fii fusxatin min diinihi, inuu diinkiisa waasicnimo ugu dhex jiro, maa lam yusib daman xaraaman, inta uusan gelin dhiig xaaraan ah. Xadiidka Bukhaari baa isagana warinayo. Idan marka masale aad khatiir u ah waaye, masale aad u khatar ah waaye. Lidaalika labadan guruub ee iyagu macno darrada ku dagaalamaya iyo waxaan sax ahayn, wuxuu mar kale nebigu noo sheegayaa labaduba naarta inay galayaan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi afdal asalaati wassalaam, ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, laba qof oo muslim hadday seefaha isu qaataan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kii wax dilay iyo kii la dilayba ahlu naar waa, naartay galayaan. Markaasaa rasuulka la weydiiyey, yaa rasuula, kan waaba mid waaba kii gacan ku dhiglahaa kan la dilay muxuu isagoo naarta ku mutay? Waa laga hormaray buu. Wuxuu ku dadaalayay inuu dilo kan, laakiin waa laga hormaray. Kuwaan marka in aad loogu baraarujiyo juhaasha ah ee kuwan kale iyagu danahooda kursiga ku gaaraya inay arrinkan aad u fahmaan waay. Kan uu la dagaalamayana ma aha gaal cad oo uu liajli liiclaa'i kalimatillahi uu ku haysto kula dagaalamaye, waa un masaalix iyo aqraad dunyawi ah waay. Calaa kulli xaal, waqtigu waa iga dhammaaday. Maxaa waajib ku ah dadka waxgaradka? Waxaa waajib ku ah in arrinkaa in badan laga digo, cuqaasha, waxgaradka, culummada, dadka acyaanta, sharaa'ixda mujtamac oo dhan, arrinkaa inay runtiina hadda baraarug fiicanaa jira, meel kasta qaylaa ka taagan in dadka masaalixdooda iyagu shacabka u barakicinaya oo burburka u horseedaya, dhiigga ku daadinaya liajli isaga kursigiisa inuu ilaashado. Dadku hadda aaday ugu baraarugeen, laakiin in badan laga digo oo waxa weeyaan waxaa marka waajiba islaaxi laga hadlaayay in la islaaxiyo ummadda ishaysatay bulshadeenna Soomaaliyeed. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, in islaaxa laga dhex shaqeeyo, waxgaradka iyo culummadu dowrkooda ay qaateen. Waxba lagama dhegaysanayo hadda, siyaasiyiintu waxba kama qoraan dadka culummada. Hadday wax ka qori lahaayeen iyagaa naftooda yacni waxa weeyaan caqligooda shaqayn lahaa, war dadkan waa muslimiin, waa dad Soomaaliya, waa dad wax walba wadaaga, ee bal dhiigga iyo qoriga ka dhex joojiya, iyagaa garan lahaa. Marka lala hadlay culummadii ag joogtayna, intaanu u tagnay oon u sheegnay oon si kasta ula hadalnay bay ku gacan sayreen arrinkaa. Marka runtii waqti badan ee ma jiro, laakiin waa arrin in laga murugooda mudan, dadkana waxgaradkuna in badan ka qayliyaan, wax badan laga tilmaamo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، جزاكم الله خير جزاء وأحسن إليكم فضيلة الشيخ. Waxaan kusoo khatimaynaa nadwadeennan ee kelmadda ugu dambaysa oo ku saabsanaan doonta dacuuha fa inahaa muntina, iska daaya oo bannaanka ka mara qabaliyada, way uraysaa, waa shay qurmuun. Waa erey uu nabigu yidhi sala Allahu alayh wasalam oo xadiid ah kaas oo ku saabsan qabaliyada iyo xumaanteeda. Marka insha Allahu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. موضوع nadwada waxaa igaga soo aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisii ahaa: dacuuhaa fa inahaa muntina. War iska daaya tolla'ayda iyo qabiilka iyo yaa waa waray iyo yaa reer hebelah, waa wax quruna oo urayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi sabab nuzuul buu lahaa. Qisadu waxay dhacday ee sanadkii shanaad ama lixaad ee hijriyada, dagaal duulaankii la odhan jiray Banilmustaliq aw Muraysic, labadaba waa la yidhaahdaa. Xilligaas ayaa xadiisku sabab nusuulkiisu ahaa. Sababtuna waxay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo gaaray ninkii reer Banilmustaliq madaxda u ahaa la odhan jiray Alxaaris ibnu Diraar iyo qoomkiisii iyo dadkii carabtoo reer baadiyaha ahaa ayaa waxay isu diyaariyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii saxaabada inay ku soo duulaan. Nebigu calayhi salatu wasalaam nin buu u diray saxaabi oo la yidhahdo Buradeyta bnu Xusayb Alaslami, buu yidhi: bal warka khabarkaas meeshaa col baa laga abaabulayaaye, bal warkeeda ii keen. Saxaabigii wuu tegey, wuxuu la kulmay ninkii reer Banmustaliq madaxa u ahaa Alxaaris bnu Diraar buu la kulmay, wuxuuna soo xaqiijiyey inuu duulaan ku soo yahay Madiina iyo muslimiinta inuu duulaan ku soo yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidan ayuu diyaariyey ay ka mid yihiin raggii saxaabada ugu waaweynaa ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo saxaabadii qiimaha badnayd. Rag badan oo aad u qiimo badan oo saxaabada ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa munaafiqiinta ayaa iyaguna ku jiray oo islahaa waa meeshu waa dhowdahaye, balse aad qaniimada xooga heshaan ka qayb gala dagaalkan. Awal dagaalka may raaci jirin. Waxaana raggaa ka mid ahaa si gaara Cabdullah Ubay ibnu Salool, ninkii la odhan jiray ra'iisu munaafiqiin calayhi lacnatullah, oo qur-aanku uu ka hadlay ninkaasi sababtiisu aad cadaawad runtii aad u fara badan ee u hayay nebiga iyo saxaabada u hayay. Ninka ayaa ciidanka ka mid ahaa. Nebigu calayh salaam ciidankii waa baxay. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, nebiga iyo saxaabadiisu waxay ku kadiyeen ayagoo ceel ka cabbaya, markaasay raggoodiina laayeen, carruurtii haweenkiina soo qafaasheen, xoolahoodiina soo qaateen. Markii arrintaasi ay dhammaatay oo mar dagaalkii uu ku dhammaaday guul nebiga calayh salatu slam saxaabadiisa ku soo raacday muslimiinta, mushrikiintii iyo gaaladiina ay jabeen, ayaa nebiga saxaabadiisu waxay yimaadeen ceelka la yidhaahdo Muraysiic, say beesha biyaha uga dhaansadaan oo uga cabbaan. Ceelkaasay yimaadeen. Ceelkaas isaga ayay maaragtay laftigiisii ceelku mar waxaa la leeyahay ceelka laftigaaba dagaalku ka dhacay oo way ka cabbayeen oo maaragtay sida marka hore magac loogu magac daray ceelka. Marka waxaa jiray laba nin oo nin la yidhaahdo Jahjaah Alkhifaari oo Cumar radia allahu canhu u ahaa ajiir shaqaale u ahaa, iyo nin la yidhaahdo maaragtay Sinaan ibn Wabar Aljuhani, oo ninka hore waa waxa weeye waa muhaajir ee maaragtay oo Cumar buu shaqaale u ahaa. Ninka labaadna waa ansaari oo asna waxa weeye dhinac kale u ahaa. Nimankaas ayaa ceelkii ku diriray. Xadiisku wuxuu leeyahay ninkan nin cayaar badan buu ahaa, lacaab ah. Ninkii kale oo maaragtay muxuu ahaa Jahjaah ayaa wuxuu dabada ka laaday ninkii ansaariga ah buu dabada ka laaday. Kadib waa dagaalameen. Arrintii waxay gaartay tollo ayay, laakiin tollo ayadeedu midaynu naqaano maahee, si kale marka loo fiiriyo waa mid qur-aankuba ammaanayo. Ninna wuxuu ku habarwacday yaa muhaajiriina, tollo aya yaa muhaajiriina buu yidhi. Ninna wuxuu ku habarwacday tollo aya yaa ansaara. Marka aad fiiriso labadan ay ku habarwacdeen waa laba waxyaa laba magacoo qur-aanku ammaanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qolada muhaajiriin buu u bixiyey, waa qoladii Maka ka timi oo nebigu uu ka mid ahaa oo Quraysh iyo raggii Maka ka yimi. Qolana waa qoladii ansaarta ahayd iyo Ows iyo Khasraj ee Madiine loogu yimi. Nebigu calayhi salatu slam marka isagoo raba inuu meesha qabiilka ka saaro ayuu wuxuu u kala bixiyey ansaar iyo muhaajiriin, wuuna walaaleeyey. Saan ognahay nin ansaariya wuxuu la walaaleeyey nin kaloo muhaajira. Markii buuqi dhacay oo labadii nin ay nin walba habar wacday, waa laysku soo yaacay in seefaha layska aslo ayay xaaladdii noqotay. Nebigii buuqii buu maqlay, waa soo orday, waa kala dhex galay, wuuna qayliyey si uu dagaalka u baajiyo. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. War ma maantaa tolla ay iyo yaa reer hebelay isugu yeeranaysaan anoo anigu idin dhex jooga, buu yidhi Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Dacuuhaa fa innahaa muntina buu yidhi. War iska daaya, qabiilku waa wax uraya. Tolla aya yaa reer hebel ah, war waa wax uraya oo bakti ahe, iska daaya buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu meeshaa ku badbaadiyey in dagaalkii ee meeshaa ka dhici lahaa Uusan dhicin. Marka xadiiska dacuuha fa inahaa muntina saasay ku timid, laakiin innaga xadiisku inala hadlayaayo waxa weeye, war qabiilka iska daaya, waa wax urayehe, qabiilku wax uraya weeyehe, iska daaya. Arrinkaasi markuu dhacay, ninkii la odhan jiray ibliiska ahaayo munaafiqi weynaaye Cabdullahi ibnu Salool ayaa wuxuu damcay inuu meesha fidno ka asaaso oo mar labaad uu ansaartii iyo muhaajiriintii madaxa isu geliyo, isagoo raba inuu afuufo nacaraad jaahiliya ama xamiya qabaliya. Ayuu ansaartii wuxuu ku yidhi, oo masaasay keeneen? Haa, waa soo dhoweynay, xoolaheenni baan siinay, waa nagu bateen, ma maantay saa nagu yeeleen? Haa, wuxuu yidhi, wax kale ma ahee, nin horaa wuxuu yidhi, aygaaga cayili ha ku cunay, samin kalbak ya'kulak. Haa, yuu u jeedaa? Saxaabadii buu u jeedaa, reer muhaajiriinta ahaa iyo rasuulka alayh salatu wasalaam. Haa, markaasuu wuxuu yidhi, lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Haddaan magaalada u noqonno, wallee midka casiiska ah baa midka daliilka magaalada ka saari doona. Cabdullahi ibnu Salool calayhi lacna wuu hanjabaya. Casiiska asaga ayaa isku wada, waa dulli iyo casiis maahe. Ee dulligana nebigu ku wadaa. Nin saxaabadii ka mida baa maqlay, warkii buu gudbiyey. Maya, saa ma ahayn, inuu ankiruu isku dayey. Ilaahay baa qur-aan ka soo dejiyey subxaanahu wa tacala, bal suurad dhan baa Ilahay ka soo dejiyey oo la yahay suurat almunaafiquun, isagana lagu ceebeeyey. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiina, waxay leeyihiin haddaan magaalada u noqonno, warku Cabdullaahi binu Salool buu ku socdaaye, layukhrijanna alacazu minha aladal, walle midka maaragtay casiiskaabaa ka saari doona magaalada Madiina midka daliilka ah, oo isagu isku wado casiiska, daliilkana nabiga ku wado. Ilaahay baa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi, falilaahi alcizatu walirasuuli. Asagu casiis ma ahay, waa dulliye, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cizi iska leh, walirasuulihi, Nebi Maxamed baa iska leh. Waa minku asagoo ku sheegayo rasuulka daliil, asagaa daliil ehe. Ilaahay cizi ilaah baa leh, rasuulkiisaa iska leh, ma garanaysaa? Haddana waxaa iska leh mu'miniinta, inta Allah iyo rasuulkiisa rumaysay. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, laakiin munaafiqiintu arrinkaa ma garanayaan. Cabdullaahi Ubay ibnu Salool iyo waxa la mid ah oo maaragtay urkagaallada ahi ma garanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cizi leeyahay, sharaf leeyahay, rasuulku leeyahay, mu'miniintuna ay leeyihiin. Warkiisa halkaas ayaa lagu xiray. Cumar baa wuxuu yidhi, rasuul Allow, aan qoorta ka gooye munaafiqkan iiddaa. Cumarow, iska daa buu yidhi, la odhan mayo Nebi Maxamed saxaabadiisu laayaye, faraha ka qaada. Waxaad samaysaa, ciidanka waxaad amartaa in la guuro. Iyadoo aan xilli kulul ay tahay, geedina aan lagu talagelin, ayaa nebigu wuxuu amray deg deg in loo guuro. Si waa la guuray. Kadibna nebigu waa la socday, waa la socday, waa la socday, lama nasan ilaa saxaabadu ay jeclaadeen in la nasto. Haddana wuu waday, wuu waday, wuu waday, ilaa wuxuu gaarsiiyey nin walba uu jeclaystay mar inuu dhinaca dhulka dhigo, ratigana in heeryada laga rogo, ilaa uu jeclaystay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wada, isagoo raba inuu ku baabi'iyo nacraadkii jaahiliga ah ee Cabdullahi ibnu Salul raba inuu afuufo, uu meesha ku baabi'iyo. Waana arrin runtii xigmada bay ahayd oo aad u qiimo badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac, oo ah xajkii ugu dambeeyey, nebigu uu ummadda la dardaarmayey, ummadda wuu kala dardaarmay jaahiliga iyo qabiliyadda iyo waxyaalaha maaragtay yaa reer hebeley. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa kulli shayin min amri aljaahiliyati taxta qadami mawduuc. Wax ogaada buu yidhi, shay kastoo arrinkii jaahiliga ah cagta hoosteedaan geliyo waa mawduuc, aargoosi ma jiro, waxba laysuma raaci karo. Markuusuu yidhi, dhammaantiin waxaad tihiin ilmo Nebi Aadam, Aadamna carraa laga abuuray, idan maxaa isugu faanaysaa? Marba haddii Nebi Aadam carro laga abuuray, idna carra idna ilmo Nebi Aadam tihiin, hadde faan ma jiro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan miqyaasku waa hal shay, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku qiimo badan midka Ilaahay agtiisa idinku cabsida badan. Laakiin anaa reer hebelah oo anaa maaragtay reer quraca ama reer bani fulaana ama laandheera, warkaasi war Ilahay agtiisa ka shaqaynayo maaha, adduun iyo aakhire wax kuu tari mayo. Nebigu wuxuu yidhi subxaana maaragtay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi, nin carabiyihi iyo nin kama fadla nin cajamiya, nin cadna nin madow kama fadli badna ilaa bitaqwa. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Qof madow qof cad kama fadli badna. Dadku inta badan qof baa caddaan ku faano, anigu waa cadday, hebel waa madooy, waxaa Ilahay agtiisa waxba kama aha. Maya, anigu carab baanay, hebelna waa cajaami, Ilahay agtiisa waxba kama aha. Waxaas oo dhan innagu waxaynu wax ku miisaamayno Ilaahay agtiisa wax ka shaqaynaya ama badeeco wax goynaysa ma aha. Ilaahay hal shay baa wax ka goynaya, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Jaahiligii carabtu sidaasay qabiilka isugu faani jirtay ilaa ay isku baabi'iyaan oo maaragtay muxuu ahaa ay isku maaragtay isku baabi'iyaan. Innagaa walaaloo ka digaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay wada qabsadoo ha kala teginina. Ma garanaysaa? Yaa Ilahay subxana wa tacala amraya haddaan muslimiin nahay. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xusa Ilaahay nicmadiinna uu korkiinna ka yeelay, id kuntum acdaa'an, waqti aad cadow isu ahaydeen, faallafa bayna quluubikum, Ilaahay baa quluubtiinna isu dumay subxaanahu wa tacaala, faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, markaasaad waxaad noqoteen Ilaahay maaragtay nicmadiisa iyo isu dumiddaas walaalaad noqoteen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, god naara qarkiis baad ku sugnaydeen inaad ku daadataan naartaas baad ku sugnaydeen, Ilaahay baa idin badbaadiyey. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisu soo saaray Tirmidi wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu tegsiiyey xaggiinna jaahiliga, kibirkii jaahiliyada iyo aabbayaasha inaad ku faantaan. Dadku waa labo buu yidhi, mid saddexaad ma jiro, waa labo: mu'minun taqiyun, qof mu'minahoo Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala, wa faajirun shaqiyun, iyo faajir shaqi ah. Dadkuna wuxuu yidhi waa ilmo Nebi Aadam, Aadamna caraa laga abuuray buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Warkii nebigu halkaas ayuu ku soo furay. Maxay tahay marka raabidka laysu xiriirinayaa? Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'min inamaa wa aadaatu xasri dhaxwada, mu'miniinta unbaa walaala ah, wax kale ma jiraan. Ilahay wuxuu yidhi: faslixuu bayna akhawaykum wattaquu llah, war walaalihiin dhexdooda heshiisiiya, hadday wax dhex maraan walaalaha heshiisiiya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiican, haddaad Nebi Maxamedow bixiso wax alla waxa adduunka jooga oo dhan, ma allafta bayna quluubihim, dadka adigu isuma keeni kartay qalbiyadooda, walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase quluubtooda isu soo dumay. Marka waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa isagu inuu quluubta isu soo dumay, laakiin aysan maaragtay cid kale isku soo dumi karin. Idan ikhwaani fillaah, islaamka aad arkaysaan waa midka isu keenay Bilaal Alxabashi radia allahu canhu, aad garanaysaan mu'adinkii nebiga, iyo Abubakar Alqurashi iyo Salmaan Al-Faarisi, waad garanaysaan ragga ayaga ah ayaa islaamku isu keenoo walaaleeyey oo maaragtay muxuu ahaa aad iyo aad u qiimo badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday Abaadar ayaa wuxuu xoogaa hadal dhex maray Bilaal. Markaasuu wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof may, wuxuu ku yidhi, cafwan, wuxuu ku yidhi maaragtay yabna sawdaa buu ku yidhi, cafwan, ha, wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, kii hooyadii madoobaydow. Yacni wuxuu ku ceebaynayaa midabkiisuu ku ceebaynaya. Yaa wey ninkaas? Waa Abidar. Qof kastaa laleeyahayna waa Bilaal. Arrintii Bilaal nebigu u sheegay, nebigu wuxuu ku yidhi Abaadar, wuxuu ku yidhi: innaka imru'un fiika jaahiliya, waxaa tahay qof ay ku sugan tahay jaahiliya, waa yani xamiya, waa ceeb wey. Markaasuu Abaadar inta dhulka seexday oo dhabanka dhulka dhigay buu yidhi: Bilaalow, kaalay, cagta dhabanka iga saar. U fiirso tawaaduciisa radia allahu canhu. Yani waa tawaaduc, saasaa marka qofka laga rabaa. Marka waxa weye walaalayaal, qabiil qof meel ma geeyo. Ilahay wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dad yahow waxaan idinka abuuray lab iyo dhadig, waa Xawiya Aadam, Xawiya Aadam baa laydinka abuuray, qof laga abuuray dahab ma jiro. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaanu idinka yeelay markaas shucuub, shucuubta maarata reer Masar, shucuubta reer Soomaaliya, shucuubta reer Carbeed, shucuub shucuubta Indonesiya, shucuub iyo waqabaa'ila, qabiilooyin. Shucuubta waxaa ka hooseeya qabiilooyin baa ka hooseeya. Maxay tahay xikmaddu? Litaqaataluu miyaa? Ma inaa islaysaanba? Ma inaa isu faantaanba? Ma inaad tidhaha anugu Carab baan ahay oo kanaan ahay ree waa ka maya. Litacaarafuu, waa inaad isku aqoontaan. Nebigu calayh salatu slam Qurayshi buu ahaa, reer Banu Haashim buu ka ahaa, abtirsi buu lahaa, nin walba qabiil buu ka soo jeeday, haddana walaalay ahaayeen. Salmaan Al-Faarisi reer Faaris buu ahaa, Bilaal Alxabashi reer Xabashi buu ahaa, Suhayb Ruumi Ruum buu ahaa. Islaamku waa ka raggaasaa u walaaleeyey, saasaa islaamka laga doonaya. Ayuhalmuslim, jaynaha muslimka ahay jayno jooga walaalkaa weeye, ninka Ruushka ee muslimkaana waa walaalkaa, ninka Afrikaanka ee Nigeria joogana waa walaalkaa. Ma garanaysaa? Waa sidaas, miisaanku waa halkaas weeye. Laakiin midabkana ma aha, maaragtay qabiilkana ma aha, waddankana ma aha, wax kaleetana ma aha weeye. Walaalayaal, marka waxa weeye carabtu waxay aad isugu faani jireen waxa loo yaqaana qabiilka, ilaa ay maaragtay gabayo isu tiriyaan oo qofku wuxuu isu arkay cidda uu ka tirsan yahay hadday xoogaa qolada kale ka badan tahay. Waa sida annaga maanta ina haysate in maaragtay qoladaasi uu ka fadli badan yahayo uu wax dheer yahay. Marka arrintaas aad iyo aad baa nebigu calayhi salaatu wasalaam Uga dardaarmay oo inuu ka waaniyey. Xadiisu soo saaray Sunan Abi Daawuud, wuxuu leeyahay nabigu alay slat slam: "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya." Naga mid maaha qofkii ugu yeera dadka reer hebel iyo tollo ayay dadka ugu yeera oo ummadda ku dagaalgeliya ama ummadda isaga hor keena. "Walaysa mina man qaatala calaa casabiya." Naga mid maaha qof ku dagaalama reer hebel iyo tollo ayay. "Walaysa mina man maata calaa casabiya." Naga mid ma aha qof ku dhinta reer hebel. Ikhwaani fillaah, qofka muslimkaa dhiiggiisu waa qiimo badan yahay, maadaama Ilaahay karaameeyo muslimu ka dhigay, dhiiggiisu waa sharaf buu leeyahay, waa ka qiimo badan yahay. Marka xamiya jaahiliya iyo reer hebel inuu ku dhinto waa ka qiimo badan yahay. Idan waxaa laga rabaa, ayuha almuslim, inaadan uga qayb qaadanin xaaladda noocaasa, innaba inaadan uga qayb qaadan. Maxay muxuu ahaa wax la yidhaahdo maal iyo cod iyo dhaqaale iyo social media iyo midna inaadan uga qayb qaadan. Wadya badan bay xamiyadaasi ku imanaysa oo kala duduwan oo uga tegi doonaa, laakiin adigu midna ha uga qayb qaadanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xadiis kale wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Alla wuxuu u waxyooday inaad tawaaducdaan, hoos u dhigtaan, ilaa qofna uusan qof ku gardaroonin oo qofna uusan qof u faanin. Ilaahay wuxuu idinka tegsiiyey xaggiinna kibirkii, wixii kibirka, isqaadqaadka. Xadiiska Muslim baa soo saaray. Sidoo kale maaragtay inay isugu faantaan jaahiliyada iyo maaragtay aabbayaasha. Dadku waa laba buu yidhi nebigu, waa mu'min taqiya iyo faajir shaqiya. Labadaa weeye dadku, wax kama dhexeeyaan. Dadku waa ilmo Nebi Aadan, Aadamna carraa laga abuuray. Maxaa carrada looga abuuray? Maahila xikma, waa inay macnaha qolo ay ka tagaan inay ku faanaan maxay aabbayaashood, oo isna anigu waxaan ahay reer dahab baa layga abuuray, adna carraa lagaa abuuray. Saas maaragtay dadku, nebigu wuxuu yidhi dadku waxa weeye maaragtay dadku marku waa labo, waa mid maaragtay dhuxul jahannamo ahoo faajira ama qof mu'mina. Qofkii marka ku faana reer hebel baan ahay iyo landheeraan ahay iyo anaa kana anaa ka fulaana, nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, Ilaahay waa ka liitaa xaarwalwaalka bahalka saxarada riixa weeye, kaasoo sankiisa saxarada ku riixa. Ilahay agtiisa waa ka liitaa subxaanahu wa tacala, maxaa yeelay wax wasakha ayuu maaragtay ku faanaya. Qabiilka in aad xidhiidhiso, laysku barto, abtirsigaaga ku barato, laysku xidhiidhiyo, qaraabadaada aad maaragtay muxuu xidhiidhiso, waa arrin wanaagsan. Laakiin walaalayaal, runtii waxa weeye maanta meeshaynu ku soconno, haddaynu ummaddeenna nahay, khatar baynu ku sugannahay. Waxaan runtii waqti aan saa u fogeyn baan waddanka tegey. Laba qiso aad la yaab ule madaxayga maskaxda madaxayga aad uga go'ilaa baa jirta. Runtii dabcan waa garan karaa dadkii ku soo barbaaray dowlad waxay tahay iyo qiimaha hayba dowlad leedahay. Waxaan tegey laba maamul goboleed oo baan yaan maaragtay safar baan waxaan ku maray laba maamul goboleed dhexdood baan isaga safray. Maamul goboleed markaan ka baxayey waxaan tegey isgoys, calan baa ka taagan. Waxaa la yidhi meeshan waa xuduuddii maamulka la yidhaahdo maamul hebel. Waaya, waa la baaray, waa ka gudubnay. Meeshana calan kalea ka taagan, waa xuduuddii maamul hebel baa la gelaya. Waa hal qabiil dhexdiisii. Hal tusadiquuna haada? Waxa meesha labada control ay yaalliin waa qabiila waaxida, xataa ma aha laba qabiilo maaha. Waxaan odhan karaa waa jifi Soomaalida ka mid a dhexdeedii weeye. Waxaa kaloo intaa ka sii daran, mar bay dagaalameenoo taangiyaal baa waxay saaran yihiin meel yaroo yaro taag ah, dhinac kuwa kalena tignika xagga u taalla. Waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday xuduuddii dheerayd ee Soomaaliya ay la lahayd ee waddamada kale ee dariska ah inay cidlo tahay oo cidina aysan joogin. Waxaan aad ula yaabay marka ummadda caqligeeda meeshuu aaday. War xuduudda dheerayda ummaddan dhan la rabay inay ilaashadaan ee daroogada iyo maaragtay waxyaalaha tuugada iyo dadka dambiyada samaynaya iyo dadka seeragoyska ah iyo dadka sida khaldan u soconaya wax kharribaya la rabay inay iska ilaaliyaan, iyo cidda soo gelaysa, cidda baxaysa, wax jooga ma laha. Shimbiraha ku wareegaya waa cidla. Soo ma maskaxdeeda ilaa hadday ka goyla ah, ilaa aan damcay xataa inaan wax ka qoro arrinta ayada. Hal deegaan oo hal qabiil degan yahayna taangiyaal iyo beebayaal iyo kaarayaal baa iska horjeeda, laba calanna waa kala babanayaan. Waxaan idhi ma maskaxdaydaa si kale waxu yihiin mase xaggee ummaddaani u socota? Waxaa ii soo baxday ummaddan marka loo tashaday ayaguna meel fog ay gaareen. Waa ka sii gudbay deegaanna anoo aan maraya, waxaan arkay tuulo la yidhi qabiil, laba qabiil baa ku dagaalamay, oo dabcan aan kala fogeyn oo Soomaalida dhexdeeda ah. Inay ku dagaalamaan ma ahayn. Labadii tuulo, tuuladii waa la gubay, masaajid keliya ka taagan. Aad baan u naxay runtii. Masjid baa ka taagan. Waxaa la yidhi masaajidka xoogaa waa la xurmeeyo, isaga lama burburin, laakiin intii kale waa la burburiyey. Waxyaala hadda culamadu ka hadlaysoo lahayd, markii la dagaalamo tuulooyinkii baa la gubi, berkedii baa la iska gubi, haweenkii carruurtii baa la layn. War xaggee baynu soconnaa? Billaahi calaykum, dacuuhaa fa innahaa muntina. War waxaan iska dayno waa qurune.
War qabyaaladda aan iska dayno, Ilahay ka cabsanno. War ummadda inta hadhay aan badbaadinno. War dadkeenna caawa masaajidka fadhiya iyo inteenna maqli doonta, ummaddaa miyiga joogta, waxaan leeyahay qaylo dheer ha la gaarsiiyo oo ha lagu baxo oo social media ha loo adeegsado oo ummadda ha la kala badbaadiyo. Magaalooyinku dhisnaan mayaan haddii miyiga lagu dagaalamo, bal hadda magaalooyinka waa lagu dagaalamaya. Maxaa dagaalada marka sababu ayaase wada dagaaladan? Waxaa wada gacmo shisheeye oo ummaddan cadow u ah. Maxaa yeele ummaddan waa ummad muslima, waa ummad isu eg, waa ummad isku diina, waa ummad sunniya, ummad walaala ah, waa ummad isdhashay, waa ummad jamiicu alcanaasir wixdoodna ay ku dhan tahay wey. Waa ummad khayraadka adduunka oo dhan Ilaahay siiyey. Waddamo badan oo ilaa 20 waddana baa maray, weli ma arag waddankeenna waddan la mid ah. Tusaalaan idin siinayaa, waddamadeen waddan isku diin ah oo isku afa oo isku luqada oo isu eg oo iswada dhaloo qaraabo ah adduunka kama jiro. Sacuudi Carabiyada arkaysaan waxa weeye qaarkood salaadda lama tukadano, shiica mandaqatulixsaa iyo qaybaha la yidhahdo shiicaa degan, salaadana iskuma xirtaan, bal suniyiinta cadow bay u arkaan. Ma garanaysaa? Meelaha kale iska dhaaf. Dayib, dadka sidaasa waxaa kaloo la yaab leh khayraadka adduunka Ilaahay keeno dhow Ilaahay waa ina siiyey, hadday hawo tahay iyo hadday xeeb tahay iyo hadday bad tahay iyo hadday istaraatiijiyad tahay, Ilaahay waa ina siiyey. Wax waddankeenna ka maqani ma jiro. Batroolkii baa buuxa, macdantii baa buuxa, baddii baa buuxda, xoolihii baa buuxa. Adduunka waxaan soo aragnay dad bahalaha cunaya, kuwa jiirka cuna, kuwa daayeerka cunaya, kuwa cunaya waxaysan cunayn, xoolaba ma leh, qaarkood bad ma leh, qaarkood shidaal ma leh, macdan ma leh. Khayraadkaasaa marka waxaa rabaa inta muxuu ahaa dabka laynu ku shubo oo laynu ku mashquuliyo in khayraadkaa la qaato. Ikhwaanii fillah, waxaan u baahannahay wax magaratada iyo sufahada inaan gacanta qabanno oo aan cod dheer ku qaylinno. Dagaalada waxa keena maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah siyaasi dan leh oo kursi doonaya ayaa wuxuu rabaa dadki inuu reer hebel isugu diro. Waxaa ka mid ah xuduud wahmi ah oo maa anzala Allahu biha min suldaan, oo la leeyahay xuduuda reer hebel annagaa leh. Nebigu wuxuu alayh salatu saddex dadku shirkay ku yihiin, annaasu shurakaa'u fi halaath: alkala walmaa wannaar. Saddex shirkaa lagu yahay, lama kala sheegan karo. Dabka shirkaa lagu yahay, biyahana shirkaa lagu yahay, daaqana shirkaa lagu yahay. Qolaa waxay leedahay halkaan lama iman karo oo reer hor looma soo dhowaan karo, annagaa meesha iska leh. Biyahan lama cabbi karo, annagaa iska leh. Ma garanaysaa? Halkaan lama degi karo. War dhulka ninkii noolaysaa iskale. Maalin dhaweyd hadda waxaa lay sheegay meel baa qola dacdoona inay kriig ceel ka qodato, nin baa ku soo duulay oo ka baabi'iyeyoo laayo, waa la isku baaba'ay. Xuduud baa lagu dagaalamaya, xuduud qabiil, xuduud maaragtay muxuu hadda maamul goboleedyada waaba dhibaato hor leh. Ikhwaani fillah, marka waxaan u baahannahay ummaddeenni inaan badbaadinno, Ilaahayna kaga cabsanno. Culummada baaq waxaan u diraynaa, culummada iyo isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta daacadda ah iyo ummadda waxgaradkeeda dhan, Ilaahay ha looga boqo ummadda, ha laga daayo ummadda kicinta. Dadka social mediaha beryahan shaqada ka dhigtay oo fiyiiska ku raadinaya, Ilahay wuxuu leeyahay: wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. War waxa aad fiyiis ku raadinaysaa wallaahi waa lagu qoraya, qiyaamadaad ka shallaynaysaa. Qiyaamo waxaad imaan doonta, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Ilaahu fiyuus maan raadinayo, kaa soo saari mayso. Hal malyan baa fiirsatay, kaama soo saarayso. Ha laga daayo ummadda isku kicinta iyo isku carinta iyo qabiilka. Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanana ummadda inuu badbaadiyo, shirqoolka iyo lugooyadana ka badbaadiyo, innagana naga dhigo kuwii ummadda khayrka ugu yeera. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam calaa nabiyina Moxamed. Wallahu aclam, jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayra jazaa'i cala hadihi alkalimati ayiba. Ilahi subxaana wa tacaala kelmadda qayimka ah sheekha khayr ha ka siiyo. Walaalayaal, intaa waxaan ku gabagabaynaynaa nadwadeennii. Waxaa inoo hadhay waxaa weeye inaan culimmada u duceyno, cumrigooda Allah raajiyo, cimrigooda Allah raajiyo, cimrigooda Allah raajiyo, cilmigooda Allah nagu anfaco, cilmigooda Allah nagu anfaco, cilmigooda Allah nagu anfaco. Innagana Ilaahay ha naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu. Geyigeennii Soomaaliyeedna colaadda iyo dhibka haysta Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka bogagooda Ilaahay burcad ha isku mariyo, bogagooda burcad Allah ha isku mariyo. Ikhtilaafka iyo dhibaatada iyo shaqaaqada Allah ka dulqaado. Roobo badan baa da-ay oo nimcadii Rabbi weeye, laakiin nusqaan bay wadataa oo dad badan baa ku halaagsamay oo ku rafaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku halaagsamay halaaga ha ka dulqaado, dhibka Allah ha ka dulqaado, dhibka Allah ha ka dulqaado. Intii dhiban dhibka Allah ka dulqaado, intii dhaxan bannaan u jiiftay Ilaahay hoy ha siiyo, intii xanuunsatay oo cudurro ka qaaday cudurrada Allah ka dulqaado, intii rafaadsan rafaadka Allah ka dulqaado.
Walaalaheen Filistiin, inkastoo hadda hudno iyo xabad joojin kooban ay socoto, dagaalka iyo xabaddu weli maynan ka joogsana. Ilaahay ka joojiyo, Ilaahay ka joojiyo. Yahuudda Allah ka indhasaabo, dhagartooda Allah dib ugu celiyo. Way jabeene jabkooda Ilaahay ha u siyaadiyo, way jabeene jabka Allah u siyaadiyo. Muslimiintana cizi iyo sharaf Allah u hoyo. Intii dhimatay Allah u dembi dhaafo, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, inta biyaha laga goostay cirka Allah ka waraabiyo, korontada inta loo diidan yahay Ilaahay iftiin agtiisa ha siiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Muslimiintii dhimatay Ilaahay ha u dembi dhaafo, qubuurta Allah u nuuriyo, qubuurta Allah u waasiciyo. Waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, waalidiinteena Allah u dembi dhaafo, culimadeenna Allah u dembi dhaafo, inta nool dhammaantood Allah u dembi dhaafo. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.